Daawadayaal meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada waraysi gaar ah oo aanu la yeelanayno Injineer Karaar Shukri Domey, oo ah injineer markaas masterkiisii ka qaatay oilka iyo gaaska Boqortooyada Ingiriiska jaamacad ku taalla iyo weliba Switzerland. Dalka la yidhaahdo Norway ayuu muddo dheer deganaa, wuxuuna ka shaqeeyaa shirkadda ugu weyn, shirkadaha ugu waaweyn mid ka mid a ee batroolka iyo gaaska qoda ee dalka Norway, uu dhowaan faahfaahina siin doono. Isla mar ahaantaana wuxuu ahaa agaasimihii hore ee Wasaaradda Macdanta iyo Batroolka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Muddo dheer ayay Brit Somali TV ay baadi goobaysay injineerka bal inuu mar soo hor fadhiisto, xog fara badan oo uu hayo markaa dad fara badan ka qarsoon si aynu ula wadaagno iyo khayraadka dhulkeena ku jira. Dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayay ahayd markii xilligeedii uu gabagabada ahaa shirkadda Coastline oo markaas heshiis la saxiixatay mid ka mid a wasiiradii ay markaas dowladdu ay qaadacday, meesha dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haatan shirkadaas ay soo dhoweysay. Maxay ku kala duwan yihiin go'aamada mas-uuliyiinta dalka ugu sarreeya ay qaateen? Maxayse ku salaysan yihiin ayaanu wax ka weydiin doonaa. Xaggee ayay Soomaaliya offshoregeeda uu ugaga jiraa shidaal? Haddii uu ku jiro, meeqa ayuu dhan yahay? Goobaha uu ku badan yahay iyo deegaamada uu ku badan yahay waa xaggee? Resource sharingka ama sidee loo wadaagaya khayraadkan uu ku jira? Umuurahaas ayaanu jecelnahay inaanu wax ka weydiino. Waxa uu ka mid yahay Engineer Karaar dadka farakutiriska, hadduusan number one ka ahayn, ee aqoonta dheer u leh mawduucan aanu ka hadlayno. Sharaf iyo karaama ayay ii tahay shakhsi ahaan iyo guud ahaan daawadayaasha Brit Somali TV oo kor u dhaafay bil walba 2.2 million viewers ah, aan uga mahad celina waqtigooda qaaliga inuu injineer kusoo horfadhiisto. Injineer, soo dhawow.
Cabdixafiid, aad baad umahadsan tahay adigii bahda Brit TV. Aad baan ugu faraxsan inaan kasoo qayb galo interviewgan.
Inta aanan u gudbinin interviewga, anoo ku mahad celinaya, shirkaddan hadda gaaska iyo oilka ka shaqeysay Norway xagee ayay ku leedahay laamo kala duwan? Maxayse qabataa? Shaqadaada haatan day to daygaasi maxay?
Cabdixafiid, aad baa umahadsan tahay. Hadda positionka aan shirkadda ka joogo, shirkadda horta waxaa la yidhahdaa Wärtsilä Oil and Gas. Waa shirkad global ah oo ka shaqeysa waxa maaragta industryga oil and gaska, khaasatan gaaska, hadday noqoto maraakiibta iyo hadday noqoto fieldyada. Waa waxa loo yaqaano delivery serviceska qeybta oo aan ka ahay global field resource manager. Xafiisyada sida tooska aniga ii hoos yimaada waxaa ka mid ah xafiiska Singapore, China, South Korea, Dubai, Denmark, Norway oo laba xarumood ah, laba xafiis ah, dalka UK magaalada Poole, iyo Maraykanka dhowr shaqaaloo noo jooga magaalada Houston. Xafiiska labaad ugu weyn oo asaguna noo yimaada waa xafiiska magaalada Rio ee dalka Brazil ku yaala. Wax yar ayaan kaa saxayaa: masterku ma ahan oil and gas. Masterku waa aan ku sameeyey dalka UK iyo Switzerland, waa leadership iyo sustainability oo MBA ah, laakiin engineeringka ayaa Norway ku sameeyey. Marka intaas waa saacid yar keliya.
Aad iyo aad aa umahadsantahay, waan kaaga mahadcelinaya sixitaankaas. Waxaanu jecelnahay inaanu u guda galno ubucda waraysigeenan oo ku saabsan offshore oilka Soomaaliya ku jira, hadduu ku jiro, meesha uu kaga jiro iyo cadadiisa inaad noo sheegtid.
Walaalo, waa su-aal fiican runtii. Marar badanna goobo kala duwan aan ka sharaxnay, anoo agaasimihii hore markaa ah iyo anoo maaragta aqoon-yahaan expert ahaan, daraasaad aan soo bandhignay sanadkii lasoo dhaafay June magaalada Muqdisho, taasoo ay dalbatay maaragta Banka Adduunka, World Bankiga, iyo maaragta NEC, maaragta Guddiga Dhaqaalaha Qaranka. Runtii Soomaaliya baddeedu intii hadda la baaray, sidaad la socotidba, 2014-kii ayaa baaritaan seismic waxa loo yaqaanaa oo 2D ah laga sameeyey koonfurta Soomaaliya, laga bilaabo Galmudug ilaa iyo Jubbaland. Intaas celceliskeeda intii conservative ahaan marka la fiiriyey, in ka badan 30 bilyan oo fuusto ayaa lagu qiyaasay, oo runtii cadad ah cadad aad iyo aad foqol caqli u ah haddii maaragtay maanta la sameeyo drillinka oo ay dhab noqoto, la xaqiijiyo reserveka lagu tuhmayo inuu intaa la egyahay, iyadoo intii kale ee dalka aan weli laga sameyn seismic, laga bilaabo Puntland ilaa iyo inta kore.
Waayahay, dowladdii hore ee Soomaaliya ee Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu hogaaminayey iyo dowladdan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Labadooduba laba go'aan oo aad u kala fog ayay qaateen markay timaado arrinta shidaalka iyo shirkadda Coastline. Dowladdii hore way diiday, way qaadacday, waxayna u qaadacday inuu shirkaas in go'aankaas lagu degdegay, dowladduna gabagaba ay tahay, go'aan masiiri inaysan qaadan karinin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo horey usoo shaqeeyey ayaa yimid, shirkaddiina waa lasoo dhaweeyey, howlo ayaa socda. Go'aamada markaad eegtid iyo khayraadka ummadda Soomaaliya, maxay ku salaysan yihiin baad isleedahay go'aan qaadashada iyo go'aan jiiditaankan ka hor imaashada markaa isku barbar dhigtid? Dantusa maxay ku jirtaa Soomaaliyeed, aqoontaada adoo kaashanayso dhow?
Horta dantu waxay ku jirta, intaan u gudbin, waxaan rabaa inaan isku dayo inaan qeexo sababta keentay in xukuumadna ama dowladna ay heshiis gasho oo heshiiskaas ama shaqayn waayo ama ay diido, xukuumad kalena ay ogolaato, ay maaragta ay horey u dhaqaaqdo. Yani waa simple answer. Xukuumaddii markaa jirtay gabagabay ahayd, marxalad fara badan oo maaragta khilaaf ayaa jiray oo aan ogsoonnahay, wax ummadda Soomaaliyeed ka qarsoon ma ahayn. Wada shaqayntu waa iska adkayd, siyaabo badan oo siyaasadeed ayay ahaayeen wixii sababay in heshiiskii la galay la qaadacay. Xukuumadda hadda jirta iyo maamulka hadda jira, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mudane Xamse Barre ay hogaaminayaan, waxaad moodaa xoogaa in ay fursad fiican heleen, shaqo badan oo horey loo soo qabtay. Ayaguna markii hore Madaxweyne Xasan Sheekh uu joogan runtiis uu qayb ka ahaa, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo xukuumaddiisiina ay sii wadeen ayay horta ahayd ku soo aaday xilliga hadda toddobadan block oo hadda shirkadda Coastline lala galay. Faa'iidadu mar walba waxay ku jirtaa horta stabilityga siyaasadda. Waxyaabahan energygu ama shidaalku ma ahan wax siyaasad la geliyo, siyaasad arrimo gudadeed inta badan lama geliyo, bacdama aanu ognahay sida maaragta awoodda inta leeg oo ay leedahay, sida ay u bedeli karto ummadda Soomaaliyeed mustaqbalkeeda, sida dhaqsada u bedeli karto iyadoo la ogyahay ayay runtii tahay marnaba inay inta badan dalalkii ka faa'iiday mamnuuc inay ka tahay in la geliyo maaragta siyaasad arrimo gudadeed, waayo shidaalku asagaaba politicize ah oo ku filan dhibaato ku filan iyo pressure ku filan oo siyaasadeed asagaa dibadda ka haysta. Marka runtii waxaad moodaa in la siyaasadeeyey, taasna inay sababtay in heshiiskaasi marka ayadaa ra'iisul wasaarihii iyo madaxweynihii federaalka markaa joogay ay intaba ay maaragta beri yeeleen, wasiirkii markaa joogayna uu caddeeyey in la saxeexay. Haddase uu yahay heshiis jiro oo shaqaynaya oo xukuumaddan iyo dowladdan ay approve garaysay, wixii qaladaado markaa lagu tuhmayna laga saxay.
Waxaad ka hadashay Coastline iyo toddobadan block oo la siiyey. Xaggee ayay ku dambeeyeen xaaladooda? Maxaad kala socotaa? Maxaa ku dhacay toddobada block? Saameyn intee leeg bayna ku leeyihiin mustaqbalka shidaal soo saaritaanka iyo Soomaaliya?
Wax badan bay runtii Soomaaliya u tari karaan haddii si fiican loo maareeyo. Shirkaddu toddoba block inay qaadatay waa shirkad hadda public ah oo websitekeeda laga arki karaa, wax hadda qarsoodiya ma ahan. Dabcan heshiiska noocuu yahay ayay ku qeexan tahay work programka xilliyada laga doonayo inay qabtaan phaseska. Dhowr phase oo kala duwan ayaa la maraa. Dabcan phaseka ugu horeeya oo hadda laga filan karo waa inay mariyaan waxa loo yaqaano 3D seismic. Haddii laga muddo kooban gudaheedu ay maaragta ku dhaqan gasho in 3D seismic ay bilaabaanna, waxaa caddaanaysa in runtii Soomaaliya ay u jihaysatay dariiqii qoditaanka. Mar haddii la qodana waa xaqiiq oo waxa weeyaan waxa loo yaqaano production iyo maaragta phaseka ugu dambeeya explorationka ayaa loo gudbayaa. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed horta u caddeeyo in waxaani wax sahlan aysan ahayn. Industrygana waa industry aad u weyn, aadna u xoog badan, waqtina runtii inay qaadato. Haddii contract la saxiixo macnaheedu maahan, especially badda oo kale, baddeena oo kale oo bad weyna, blockedeena oo kale oo blockyo waaweyna, dalka oo aan weli maaragta u diyaarsanayn industrygan oo maaragta hay'adihii iyo wasaaradihii la rabay weli aysan ka yeelan maaragta diyaargarow. Waxaad soo ogsoonaataa diyaargarow aad u baaxad weyn ayaa loo baahan yahay. Wasaaradda batrool keliya kuma koobna, wasaaradda qorsheynta, wasaaradda maaragta dekedaha, wasaaradda maaragta maaliyadda qaybteeda revenuega oo la rabo inay maareyso waxa loo yaqaano corporate taxiga ama canshuuraha laga qaado oo oversight-kii leh, hay'addii batroolka, hay'addii cilmi baarista badda iyo maaragta iyo hay'adaha kale oo la halmaala. Heer Dowlad goboleed iyo heer federaal intaba in loo diyaar garoobo. Bulshada laftigeedu wacyigelin bay u baahan tahay in laga wacyigeliyo, loo diyaar gareyo. Wasaaradda waxbarashada soo gelaysa oo la rabo iyadoo inay qoondayso ama koota u yeesho xirfadaha gaarka oo industrygan uu yeelanayo, si loogu diyaar garoobo 5 ilaa 10 sano hadda kadib inay workforce xoog leh ka soo baxaan dalka, gobollada iyo goobaha maaragta loo diyaar gareeyo, ganacsatada iyo rugta ganacsiga loo diyaar gareeyo inay u diyaar garoobaan industrygan baaxadda weyn ee dalkeenu maaragta kusoo fojahan. Dalna markuu resourceka noocaana leeyahay waa qasab oo hadda ognahay inuu oilka ku jiro dalkii bad iyo biriba, oo aan ognahay intii hadda la baaray kulligoodba, toddobada block maahane intii hadda koonfurta oo seismica lagu sameeyey intaba, inaan ku aragnay datada markaan aragnay calaamado waaweyn oo muujinaya 100% oil inay tahay Soomaaliya waxaa ku jira. Inta kaloo dhimanna, bacdamaa la ogyahay geological sida ay wadamada marka ku dhow dariska ay yihiin oo oil badan laga helay, sida Yemen oo kale, Sacuudi Carabiya kale, la filaayo intaa in ka badanba inayba ku jiraan dhankan. Horey markii baaritaamadii hore historiga la baaray dhulkana, aan ognahay in oil fara badan laga helay, kuwaasoo basinadaas oo ku xiran badda, bacdamaa lakabyada dhulka ay kala sarreeyaanna, intii badda laga helaa intoo kale in runtii dhulkan laga heli karo. Hase yeeshee hadda meesha focuska uu yahay ay tahay offshoreka.
Waa gartay, aad umahadsan tahay. Waxaan rabay inaan ku weydiiyey, markaad eegtid xaaladda dalkeena uu ku jiro, dal dagaal ka soo kabsanaya, iftiin baa muuqda aan la qarin karaynin, waxaana la saadaalinayaa insha Allahu tacaala dhowaan Soomaaliya inay cagaheeda ku istaagto. Maalinba maalinta ka dambeysa dalkeena uu soo wanaagsanaanaya. Hase yeeshee waxaa aad iyo aad u liita wasaaradaheenna. Hadda wasaaraddan batroolka oo kale haddii aanu eegno, ma is leedahay way u diyaarsan tahay caqabadaha hor yaalla ee waaweyn, hadday ahaan lahayd dhinaca environmentga, hadday ahaan lahayd contractyada caalamiga ay gelayso, hadday ahaan lahayd resource sharing loo baahan yahay in la isku hayo dowladda dhexe iyo maamul goboleedyadii, bulshada Soomaaliya loo faa'iideeyo, hantida ummadda Soomaaliyadna aan la boobin? Ma u bisishahay baa is leedahay markaad eegtid aqoontaada iyo khibradda leedahay?
Maya. Wasaaradaha hadda Soomaaliya ka jira aad bay u yartahay wasaarad u diyaarsan shaqada ayada loogu talagalay ee ay tahay in bulshada ay u qabato. Taasina ma ahan xumaan dadka hadda jooga ama dadkii hore u joogee, marxaladda rasmiga ee dalka ka jirta iyo xaqiiqda rasmiga ayaa keenaysa. Waa laga yaabaa shakhsiyaad fiican oo aqoon leh oo karti leh inay joogaan heerka maaragta maamulka ama leadershipka iyo heerka siyaasadda. Hase yeeshee ma ahan marka wasaarad shaqa ay qabanayso keliya hogaanka sare keliya ma ahane, waxay u baahan tahay maaragta dad aad u fara badan oo xirfadaysan oo tababaran oo u tababaran sidii u maarayn lahayd day to day activitieska laga rabo. Waxaan dal marka la hogaaminayo, wasaaradahana waxaa la rabaa inay projection sameeyaan, waxaa laga rabaa inay dejiyaan qorshayaal shaqo oo la taaban karo oo fogfog oo 10, 15, 20 sano, oo ciddii mar qof walboo yimaada uusan waxba ka bedeli karin, oo ah wax maaragta u degsan jadwal ah oo sahlaysa haddii wasiir tago wasiir kala yimaado, agaasimo tago agaasimo kala yimaado, oo hore usii qaadi karo. Runtii aad bay xaqiiqda uga fog tahay markii aan rabno dee standardkaan rabno inaan la jaan qaadno caalamka iyo waxa hadda aanu Soomaaliya inta hadda taallahay aad bay u kala fogyihin xaqiiqdii. Hase yeeshee waxaan adduunka la samayn karin ma lahan. Keliya waxaa la rabaa inay madaxda qaran ayaa la rabaa inay fahmaan baaxadda intay leegtahay. Haddii scopeka aan ku ekaano keliya saliidda, saliidda keliya industrygeeda waxay u baahan tahay kumanaan kun oo xirfadlayaal ah. Ma u diyaarsannahay? Uma diyaarsanin. Xirfadlayaashaasi ma ahan keliya dad farsamada gacanta keliya, waxaa loo baahan yahay dadkii dhaqaalayahanka ahaa oo fahmi kara contractyada, oo la rabo inay sameeyaan waxa loo yaqaano cost oversightkii, cost controlkadii baa loo baahan yahay, oo la rabo inay oo levelka dadka aan la macaamilayno gaari kara. Waxaa la rabaa inay u diyaarsan yihiin wasaaradihii kale arrimaha amniga, maaragta wasaaradda arrimaha gudaha inay u diyaarsan tahay inay qaabisho oil workers. Waxaa laga yaabaa 5,000, 6,000 oo maaragta oil workers inay yimaadaan, waa inay policy ka yeeshaan. Marka runtii waxaad moodaa xaqiiqdii in aan aad loo fahamsanayn awoodda industryga saliidda uu leeyahay dal sideennoo kaloo saboola, oo runtii maanta ay tahay iyadoo gabaabsi oon ognahay laga yaabo 50, 60 sano kadib in iyadoo weli saliiddu ay relevant noqon doonto inay sii yaraan doonto, way adag tahay hadda inaad ku qancisid kambaniyadii waaweynaa ee muhiimka inay dal sida Soomaaliya oo kale maal gashtaan.
In aan laga faa'iidaysan oo industryga loo arkin industry bedeli kara wejiga dalkeenna, hadhowtiina sahla in quality of life kor loo qaado. Mushkiladaha hadda badan oo dowlad walba ay madaxa ku wareersata la daala dhacayaan, runtii badankoodu waa wax un la xiriira maaragta kaaba la'aanta dhaqaalaha dalka uu leeyahay. Haddii taa la sugo, anigu waxaan qabaa in ay runtii wax badan oo badan ay suurtageli karto. Meelaha khatarta weyn ka jirto oon ilaa hadda la address garaynin waxaa ka mid ah resource sharingkii inaan laga heshiin si fiican. Heshiiskii Baydhabo oo shaqo badan laga qabtay oo wanaagsan oo iska ah heshiis political ah, weli inaan hoos loo dhaadhicin oo aan waxaa la yidhi waxa aad tirin kartaa waad cabiri kartaa. What you can count you can measure, mogta ilaa hadda lama xisaabin. Waxaa la rabaa intaanba shirkaddu aysan imaan oo aysan 3D-ga sameynin ama drillinka aysan sameynin oo production loo gudbin, dhowrkaas sano waa fursad dahab ah oo la rabo in lagu diyaar gareeyo wax allaale iyo wixii lagu hagi lahaa industrygan muhiimka ah ee dalkeennu uu yeelan doono. Waxaa ka mid a wadaagga khayraadka, lahaanshaha khayraadka. Waxaa ka mid a haddii ilaa ku samtiro maamulidda. Waxaa ka mid a expansionka, sida waxaan loo expand garayn doono iyo maaragta sida looga faa'iidaysan doono. Waxaa ka mid a workforcekii iyo sidii maaragta wasaaradda, sidaan soo sheegay hadda, shaqada iyo shaqaaluhu ay ugu qoondayn lahayd, siday gobollada ugu qoondayn lahayd, sidii hal mar maaragta loo productionka looga wada bilaabi lahaa gobollada oo dhan ama inta hadda si fiican loogu tuunsan yahay, si hadhowtii aysan u imaanin wax resource curse loo yaqaano. Maareyntii dakhliga oo la rabo in lagala tagto maaragta IMF iyo World Bank iyo dalalka maaragta ku guulaystay inay maareeyaan dakhligooda, sida si loo sameeyo single treasury account oo kale oo halkaa oversight ay u sahlanaato wixii dakhliga kasoo gala iyo wixii lamida.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo intaanan resource sharingka u gelinin, waxaan la soconaa dunidu inay kasii guureyso isticmaalka shidaalka, saameynta uu bey'adda ku leeyahay iyo dhibaatooyinka uu wato, iyo adduunkii uu sii kululaanayo. Adiga arkay abaaro iyo roob la'aan iyo meelaha qaarkoodna daadad iyo biyo ay xaraynayaan. Environmental disaster fara badan buu leeyahay. Waad aragtay Nigeria waxa ka taagan oo kamid a wadamada ugu saliidda ugu soo saarka badan Africa, haddaysan kan koowaadba ahayn. Caqabadaha hortaagan Soomaaliya inay batroolkeeda la soo baxdo oo mafaatiixda faqriga aynu tuurno oo dawarsigan dunidu ay nagu nacday annagiina wejigabax noogaa laga baxo oo wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee badaha ku daadanaya gurigooda ay ka shaqeeyaan, bal ayaga loo shaqeeya ayay suurtagelin kartaa haddii la maareeyo. Maxaa hortaagan soo saaritaanka intaana u gudbin qaybsiga waxa ka khayraadka dal ku jira?
Keliya dhexdeena siyaasadda iyo maaragta qaab faham la'aanta dhexdeena taalla keliya ayaa hortaagan maahane. Shidaalkan xilligii seismiga la sameeyey 2014-kii bayd maalintaa xilligii la dhameeyey studyga oo laga soo gudbay, haddii contract la bixin lahaa maanta Soomaaliya oil nation bay noqon lahayd. Wax aan ahayn isqabqabsi dhexdeenna, isfaham la'aan dhexdeenna ah oo maanta hortaagan ma jirto. Puntland oo kale sababta maanta hadda aan looga samaynin seismiga waa wax aan haba yaraatee wax aan siyaasad ahayn maanta uma xayirna oo loogama maqno, maanta datadeeda looma hayo. Marka taasaa runtii kaliftay, waana wax unfortunately oo nasiib darro ah, maxaa yeelay waxaanoo kale waa wax masiirka ummadda Soomaaliyeed bedeli karta. Uma baahna in la siyaasadeeyo. Waxa kale oo dhan waa la siyaasadayn karaa, laakiin khayraad dabiici ah oo finite ah oo dhammaanaya, adduunkuna baahi uu qabo oo aad iyo aad baahi loogu qabo, maalmaha hadda soo socdana weli aan dhammaanaynin oo mar walba baahi taagan ay tahay. Waxaad og tahay inta wadan oo aad maarata hadda environmentalka aad ka shaqaysa, environmentalka wadamada ugu horeeya hadda oo advocate-ka u dooda waxaa ka mid ah waddankan haddaan degano, Norway, oo maarata anugan ka shaqeeyo. 2 isbuuc ka hor hadda field cusub bay furaysa oilka ah oo exploration badooda ay ka furaysa, ay soo saareen productionkoodii waa markii ugu badnaa sanadihii lasoo dhaafay. Hadda bacdamaa hadda Ruushkii uu maaragta saliiddii ka imaanaysa Ruushka cunaqabateyn ay ku jirto. At the same time dalal badan oo noocaasa ayaa waxay leeyihiin dalalka sida Soomaaliya oo kale saliiddeeda ayaan lasoo saarin, environmental issue. Dhankii environmentalkana wadamada ugu badan ee dhibaatada oo hydrocarbonka ama emissionka ugu geysta waxaa ka mid ah Soomaaliya. Haddaad aragtid El Nino effectiga annagu nagu dhacaa, hadday noqoto droughtka annagu nagu dhacaya, haba yaraatee wax contribution oo la taaban karo, measurable ah, ilaahumu 1% ama 2% oo caalamka oo global maarata emission caalamka oo Soomaaliya ay ka qayb qaadatay, bacdama aanan wax industry lahayn ma jirto. Haddana effectigeeda annagaa dareemayna. Saa daraaddeed waxaa mar walba waxaa la rabaa in ay noqoto siyaasad laba taabtaana.
In khayraadkan finite-ka oo muhiimka ah la soo saaro, sida dalalka hadda soo saaraba ay u soo saaraan oo ay ku helaan kaaba dhaqaale. Kaabaha dhaqaale markay helaanna, marka ay sameeyaan wax la yidhaahdo maaragta diversification of markino of economy, inay ka leexiyaan economygooda marka hydrocarbonka ay aan u wareegno waxa loo yaqaano maaragta renewable energy ama energy transitionka caalamka ka socda, inaan qayb ka noqono. Nasiib wanaag, Soomaaliya hadda waxay ku jirtaa wadamada ugu muhiimsan oo dhextaal ka noqon kara energy transitionka, haddii capitalki aan helno, haddii stabilityga aan helno. Waddanka ugu fiican caalamka wuxuu ka mid yahay Soomaaliya ee laga samayn kara wind energyga. Solar energyga waad garan kartaa, waddanka keliya ee in ka badan 364 maalmood oo qoraxa heli kara. Dhul hadday noqoto, waad aragto populationka Soomaaliya waa dhul yar. Intaas oo dhul oo baaxada iska bannaan baan haysanaa oo ay aan awoodnaa inaan solar ka dhalino. Marka runtii hadday noqoto khayraadkii kale oo badda, dekada hadday noqoto, kalluun hadday noqoto, xoolaha hadday noqoto, marka ma ahan Soomaaliya waddan faqri ah. Soomaaliya waxay u baahan tahay in ay khayraadkan, khaasatan petroleumka ah, ay soo saarto by any means possible. Ayada khayraadkaasa wuxuu noqon karaa furo stability ah. Maalinta Soomaaliya la ogaado inay shidaal leedahay oo riig yimaado, waxaan kuu sheegayaa madaxda Soomaaliya xataa caalamku siday ula dhaqmaan si ka duwan ula dhaqmaayaan.
Arrintaas yara sharax, maxaa yeelay muhiimad iyo nuxur bay leedahay intaan qodob kale u gudbin.
Waxaan ku sharaxayaa example waddanka la yidhaahdo Qatar, waddanka la yidhahdo Imaaraadka, waddanka la yidhaahdo Norway. Inta waddan ee 70kii ka hor, 1970s ka hor ahaa waddamo almost GDP-gooda waddamada qaarkood Afrikaan ay ka sarreeyaan, oo maanta aad loo xurmeeyo, waddamo yar yar, populationkoodu yar yahay, keliya halka shay ee sababay maanta life standardkoodu iyo horumarkoodu heerka maanta ay joogaan, halka shay oo gaarsiiyey muddo 30-40 sano gudahooda waa oilka. Recently waddamada Ghana ka mid ah, waxaa ka mid ah even South Sudan yaa ka mid ah. South Sudan sida loola macaamilo maanta loolama macaamili lahayn haddaysan oil lahaan lahayn. Waxaa ka mid ah waddanka la yidhaahdo Guyana. Waa wax qarsoon maahan. Madaxda caalamku maalinta lagugu ogaado waddankaasi khayraadkii inuu leeyahay la caddeeyey, khayraadkiisuna uu yahay khayraad maaragta geli kara, qaybna ka qaadan kara economiga caalamka, waxay ku khasbanaanayaan in si kale lagula macaamilo. Waxaa xataa ku khasbanaanayaan in caqabadaha yaryar oo hadda laga yaabo inay haystaan madaxda heer qaran iyo heer federaal intaba in lasoo faragelin lahaa, la oran lahaa: "War maaragta saan ka daaya, dalkaanu saan uma dulqaadan karo." Marka waxay bedelaysaa lahaanshaa imaanaya maalinta wax lagugu lahaado oo shirkad weyn ama shirkad maaragta batrool inta timaado waddankii ay qayb ku yeelato, asset buu waddankii dad kalaa kula leh. Lama ogola waddanka qalalaasa inuu ka dhaco. Hadduu qalalaasa ka dhaco, dad kale assetkooda ayaa ku burburaya. Laakiin sida maanta aan nahay, haddaan maanta burburo, hadduu qarax dhaco, hantida ku burburaysa waa hanti dad Soomaaliyeed, cidda dhimanaysa waa dad Soomaaliyeed. Marka waa distance problem bay noqonaysaa, laakiin problemka distancega waxaa la keeni karaa suuqa haddii aan noqono dal caalamka la trade garay. Hadda wax haba yaraatee trade oo caalamka aan la sameyno aan ka ahayn inaan wax aan macno lahayn oo day to day oo maaragta trade sida saliid iyo bur iyo wax noocaas inay kasoo iibsana maahane, haba yaraatee wax reciprocal oo caalamka aan la leenahay oo ganacsiga ama trade ma jiro.
Waaya, aad iyo aad amahadsan tahay. Daawadayaal, waxaad daawanaysaa barnaamij gaar ah injineerka aan ku wareysanayno. Waxaa hadaayat aad ka dhawaajisay oo muhiim ah in dhulkeenu meelo fara badan oo bannaan uu leeyahay oo khayraad badan laga soo saari karo, dalkeenuna uu qani yahay. Inta badan waxaad aragtaan dad Soomaaliyeed oo aqoon-yahano sheeganaya oo la dadka Soomaalida waa dad yaroo fara ku tirisa, waxba ma qabsan karaan, abaar baa haysa, dalkeenu waa faqri. Waxaas oo dhan waxay gundhig u yihiin fikir la rabo in dadka Soomaalida laga dhacdhacsiiyo inaanan waxba qabsan karinin, isku filnayn, awoodna aanan lahayn, faqrina aan nahay, si markaas hantideenna iyo xoolaheennana loo boobo, ummadda Soomaalida loo qabjabsho. Markaad aragtaan kuwa noocaasa oo barofesoro sheeganaya, xashiishka ku dara, malaayiin baanu nahay, dalkeennuna waa qani, imtixaan yar baan haysta, waa laga bixi doonaa. Haddii saliiddan la qodo, ummadda Soomaaliyeed ay nimco hesho, sidee loogaga baxayaa? Sidee loo qaybsanaya?
Runtii qaabkan hadda loo qeexay heshiiskii ay ugu magacdareen Baydhabo Agreement waa saan kuu sheegay, waa heshiis bilowa, laakiin wuxuu u baahan in hoos loo dhaadhiciyo. Qaabo badan ayaa loo dhaadhicin karaa.
Runtii dowladda ayaa hadda la rabaa inay arrintaasi priority gooni iska saarto, maxaa yeelay waa waxa loo yaqaan ticking bomb. Hadda waa la sahlanaya. Waxaad moodaa inaan hadda la sahlanayo oo lagu mashquulay ama arrin siyaasadeed oo kale lagu mashquulay, ama lagu mashquulay in xataa la yiraahdo hala bixiyo blockyo oo hala bilaabo maaragta wax soo saarkii shidaalka. Laakiin waa caqabad runtii mar walba imaan doonta. Waa caqabad World Bankiga iyo IMF ay dowladda Soomaaliya ay u isticmaali karto in ay inay inay su-aale ka weydiiso aysan jawaab fiican u heli karin. Consultation, maaragta, Soomaaliya horaa loo yiri walaalo waxay ku dhaanta ma laha. In arrimaha sida hadda siyaasadda consultation looga yeelanayo, in arrimaha khayraadka looga yeesho, in laysla fahmo, in la cabiro, in la ogaado, kadibna in markaa la qoondeeyo. Sida ugu wanaagsan waa inaan maaragta la qeexin oo la oranin percentageyada hadda sida lagu qaybiyey gobol hebel, maamul goboleedka intaa, tuulada, degmada kasoo saarka intaa, percentageyo aad u waaweyn oo foqol caqliga maskaxda aana geli karin inaan la siin, ee la yidhahdo maamul goboleedku jamac intaasuu lahaanayaa, federaalkuna intaasuu lahaanayaa. Kadibna markaas labaduba waxay yeelanayaan oversight oo waxay ku intaba waxay ku dhacayaan waxa loo yaqaano single treasury account. Single treasury accountgaasna ayaa laga maareynaya. For example, haddaan usoo qaadano dalka Brazil oo kale, sida Soomaaliya oo kale ayuu gobollo leeyahay. Hadduu gobollo leeyahay, gobol markii laga helo waxay sameeya iyagoo federaal ah, waxaa maamusha dowladda federaalka iyo maamul goboleedka markaa meesha ah. Wax alla wixii dakhliga kasoo dhaca waxay ku dhacaan single treasury account, sida Norway oo kale. Halkaas ayaa loo qoondeeya. Waxaa la yidhaha percentagekaas ayaa gobol hebel iska leeyahay oo intaasu qoonda u yeeshay. Waxay ku jirtaa bankiga dhexe oo Soomaaliya. Maamul goboleedka markaa joogahay ma dalban karo, xukuumadda ma oran karto ama maamulka markaa ma oran karo "Ii soo dir aniga $100 milyan." Waa su-aal baa la weydiinaya. Guddi madax bannaan ayaa jira, yaa la rabaa inuu jiro oo oranaya: "Maxaad ku qabanaysaa? 100 milyan waa u taalla ama 100-ka milyan ummadaasa iskale, maxaad ku qabanaysaa?" "Waxaan rabaa inaan dhiso isbitaal, waxaan rabaa inaan dhiso waddo, waxaan rabaa inaan iskuul dhiso." Waxa wuxuu soo gudbinaya wuxuu qaban lahaa, waxa uu soo markuu soo gudbiyo wuxuu ku qaban lahaa: "Waxaan rabaa inaan ku bixi mushaar, inaan bixiyo." Haddaad mushaar bixinaysa, biometric baa lagaa rabaa. Waa laguu soo shubaya, waa laguu qoondaynaya. Marka laguu qoondeeyo, biometric bay ku baxaysaa. Intii soo gashay waa la yaqaanaa gobolkaas, intii ka baxday waa la yaqaanaa, intii u dhimanna kayd bay u tahay, waa meel bay u taallaa. Haddii isbitaal la dhisaayo, isbitaalka intii lagu dhisaayo waa lasoo qiimeynaya. Waxaa la samaynayaa open tender oo si maaragta furan oo hufan. Ciddii kambanigii gobolkaas u dhalatay oo degan oo fiican oo shaqadaa qaban karta ama ciddii kaloo international imaanaysa, tartanka ku guulaysta, quality ugu fiican leh, ayagaa dhisaya isbitaalka. Hadhowna federaalku wuxuu yeelanaya oversightkii inuu u diro khubro ka controlsha markaa isbitaalkii ama airportkii inuu yahay standardkii loogu talagalay ama buundadii inay tahay mid aan dumaynin maaragta 6 bilood kadib, oo ah wax solid ah oo u qalma qiimaha lagu soo qiimeeyey. Waxyaaba noocaasa oo waxaa loo yaqaano hedging ku samayn kara in takarfal lagu sameeyo hantida qaran ee ka imaan kartaa maaragta shidaalka. Norway oo kale markay sidaas sameeyeen oo gobol walba la hormariyey oo wax allaale wuxuu qof walba u baahan yahay, hadday iskool tahay, jaamacad tahay, isbitaal tahay, waddo fiican tahay, kulli la kaafiyey, ayay waxay bilaabeen in ay lacagtii ay maal gashtaan caalamka oo ay yidhahdaan: "Waxaanu gadanaynaa waddanka UK." Aad u jeedid, 20% gaaska ugu badan Norway baa siisa. Markaasay weliba investmentigu ayagu leeyihiin. Marka waa la socotaayo several world fundiga caalamka ugu weyn waxaa iskale Norway. Waxaasna waa lacagtii qaranka, ummadda ayaa iskale. Ma aha wax xukuumada leedahay, ma aha wax group dad ay leeyihiin. Sidoo kale aan samayn karnaa haddii aanu qaacidada qaadanana. Soomaaliya waxay noqonaysaa, in no doubt, muddo aad u kooban gudahooda wadamada ugu qanisan caalamka haddaysan ba noqon, wadamada ugu qanisan Africa haddaysan noqon caalamka, insha Allah.
Waaya, haddii aynu gabagabadii kusigana, waxaan rabi kale inaan ku weydiiyo. Waxaa daaya ka dhawaajisay dunidu inay kaa haybeysanayso markaad hanti aad leedahay adigu aad faqriga aadan ku jirinin, ee mas-uulkii Soomaaliyeed ee wadamada taga qaarkoodba uusan lahayn dhaqaale naga bixiya, isbitaal noo dhisa, bariisna siiya, galleyna siiya, dhulkeena ka baxda. Haddii batrool aanu helno, beeraheennana aan qodano, badeennana khayraad ku jira aan la soo baxno, bulshada Soomaaliyeed waxay leedahay mustaqbal iftiimaya. Wiilasha yarar hadda aanu soo daynay ee fadhiyey xafiisyada ama oilka ka shaqaynaya, kuwaan oo kale ah, berita waxay noqonayaan wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed caalamka uu ka haybaysto. Arrintaas waxaan rabaa bal inaad wax yara fikir ka bixisid. Ninka caddaanka ah ee gurigiisii jooga saliidda soo saaranaya, markuu Soomaali noqdo oo saameyn uu ku yeesho suuqa dhaqaalaha adduunka iyo sarifka, see looga haybaysanayaa madaxweynahaas iyo shacabkiisa?
Cabdixafiidow, arrintaasi arrin la sahlan kara ma ahan. Absolutely, qof kastoo caqligiisu taam yahay oo Soomaaliya, ma ahan wax haba yaraatee la sahlan karo. Ee oilku maalinta Soomaaliya ay caddaato inay oil leedahay oo inta halkaas rig soo istaago oo la yidhaahdo headlineka caalamka lagu soo qoro "Soomaaliya waa oil nation". Example yar waxaan ku siinayaa: adigu waxaad ka qaybgatay shirkii, waxaad ka qayb goobjoogka ahayd shirkii 2019-kii February aanu kusoo bandhigayna magaalada London khayraadka Soomaaliya. Markii ugu horreysay oon si public leh aan usoo bandhignay datada oo aanu ku caddaynay in ka badan 30 bilyan oo fuustoo shidaal ah. Adigu goobjoog baad ka xilliga 2019-kii. Waxaad indhahaaga kuu qabanayeen inta joornaale caalami ah ee headline kusoo qortay: Petroleum Economist, The Daily Mail, The Guardian, Financial Times, Aljazeera, intuba BBC, intuba goobjoog bay ahaayeen. Waxyaabihii ugu badnaa oo dadkaas ay baahinayeen oo la yaabna waxayna waa markii aan arkaynay Soomaaliya oo aan shir noocaana loo qabanayo oo aan laga hadlaynin lacag loo aruuriyo oo maaragta wax noocaasi oo laga hadlayo maalgashi. Maalinka Soomaaliya ay caddaato inay oil nation tahay oo la yidhaahdo 20, 10, 5 bilyan oo fuusto ayee Soomaaliya reservekeeda la caddeeyey, kow, faceka waa isbedelaya. Labo, quluubta dadka ayaa isbedelaysa. Wiilka iyo gabadha Soomaaliyeed ee caalamka meeshuu doonaa ka jooga wuxuu dareemayaa proudness wax la yidhaahdo, dal wax soo saar leh oo caalamka laga xurmeeyo dalku noqonaya. Ku xisaabtan, madaxdu waxay matalaan shacabkooda. Shacab faqiira oo dhibaataysan oo xeryo qaxooti ku jira oo Yurub ku dhibaataysan oo America meelba ku dhibaataysan, qofka madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha ama wasiir ama wuxuu doono mas'uul u ah iyo waddan maanta la leeyahay xiriir caalami iyo heshiis caalami iyo wax soo saar caalami oo aan laga maarmaynin, oo maanta Jarmalko aad og tahay injinka Yurub ah oon maanta energy haysanoo baryaaya Khadar, baryaaya Khadar inay 20, 30 sano agreement u saxeexo, heer markuu gaaranta kuu yimaado 20, 30 sano oo kula saxeexdo, waxaan kuu sheegayaa wiilka iyo gabadhaas wejigooda inay bedelan yihiin, inay si kale u fikirayaan. Maxaa example kuu ah? Wiilka Qadariga markuu maanta Yurub yimaado ama meelaha caalamku marayo, see loo fiiriyaa? 30, 40 sano ka hor see loo fiirinayo? Arrintana marka waa arrin aad iyo aad xasaasi oo masiiri ah. Wax aan haba yaraatee siyaasad la gelin, tartan la gelin, wax kale la gelin weeyaan in khayraad waddan haddiiba markii horeba Ilaahayba kugu manaystay in laga faa'iidaysto oo aan la siyaasadayn. Maxaa yeelay jiritaankeenna iyo nasabiyadeenna ayaa ku jirta inaan noqono dad self sufficient, dad ayagu isku filan oo basekooda haysta keliya inaan noqono. Wax maaragta aan sahlan karna maaha.
Aad iyo aad. Daawadayaal, Soomaalida aanu rabnay inaanu wada aragno waa taas Injineer Karaar uu tilmaamayo, ah mid laga haybaysto, sumcad dunida ku leh. Markii qof Soomaaliya la arkana loo soo istaago ee aan la oranin "Waa kuwan kuwii dawarsanayay, galley aanu siino." Galley dhulkeena ka baxdeen meel kale looga keeno, musiibada ay leedahay lagama sheekeyn karo iyo niyadjabka ummadda Soomaaliyeed ay ku hayso. Aad arkaysa ubad yararoo Soomaaliyeed oo saxaafadda caalamka lasoo dhigo, daqsi uu sanka ka buuxo, duuf loo laleeyahay galley baa loo baryayaa, annagoo dhulkeena uu buuxo. Goorma ayaynu ka baxaynaa qoysaska iyo calamada iyo xaafadaha oo qaran u xuubsiibanaynaa danta guud, aragti isku mida kale? Injineer, waxaan rabaa ugu dambeyntii inaan ku siiyo kelimadda u dambeysa. Madaxda Soomaalida baa ku daawanaysa. Injineer baa tahay, muddo dheer waxaan kasoo shaqaynayay dadka farakutiriska ee arrintan aqoonta badan oo ayaa tahay. Haddii aadan wan ka ahayn, maxaad kula talinaysaa dadka Soomaaliyeed ee mas'uuliyiinta ah, iyo mas'uulka ah masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo khayraadka dhulkooda ku jira, inay qabtaan sida ugu degdega badan? Kaba soo qaada dhowrkan sano Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu joogo iyo dowladdiisa, maxaa kula talin lahayd iyo kuwa ka dambeeyo imaan doono haddii la yidhahdo ayagu soo noqon?
Runtii waxaan runtii kula talinayaa in dhiiranaanta hadda la muujiyey la wado. Waxaan ku talinayaa in aan la sahlan, khaasatan offshoreka. Sida hadda muuqata, onshore ma sahlana in ama dhulka in laga sameeyo, bacdamaa caqabadu ay badan yihiin, logistical ay tahay wax aan xilliga hadda muuqataa runtii aan sahlanin ama almost impossible ah. Hase yeeshee waxa sahlan oo ah in deg deg loo qabtaa oo loo qaban karaa, indhaha caalamka lagu soo jeedin karaa ay tahay offshoreka. Mar horaa la bilaabay in maaragta la dedejiyo oo follow up lagu sameeyo shirkadihii iyo contractyada la bixiyey, in lagu khasbo inay si deg dega waddanka usoo degaan, gobollada waddanka u tagaan, xarumo ay maarata samaystaan, shaqaalo Soomaaliyeed ay qortaan, In ay bilaabaan inay seismic 3D la mariyo gobollada hadda aan laga marin, seismicgana in la mariyo si deg deg ah, si stabilityga waddanka looga shaqeeyo oo aan waxa aysan u noqon wax short term ah oo long termka looga shaqeeyo. Waxaan ku celcelinayaa oon rabaa in ay si fiican u fahmaan madaxda heer qaran iyo heer gobol intuba: fursaddu maanta Soomaaliya ay haysato berri ma haysan doonto. Shidaalka 10 sano, 20, 30 sano kadib maanta baahida loo qabo ma qabi doonto. Inuu dagaal ka dhacay oo ka socdo Yurub dhexdeeda waa khasaaray dad u tahay, laakiin Soomaaliya oo kale iyo waddan lagu tuhmaayo khayraad shidaal oo intaa leeg oo bad ah waa wax aad iyo aad iyo aad fursad u siinaysa oo keeni karta in dalalka qaarkood laga kaaftoomo, Soomaaliya ay dalalka qaarkood saaxiib kula noqdaan khayraadkooda. Waxaan runtii mar labaad boorinayaa oo oon runtii aad ugu xoojinayaa in aan resourceka la gelin siyaasad. Khayraadku siyaasad ma galo. In la dedejiyo khayraadkaas, hay'adaha iyo wasaaradaha ku shaqa leh inay dareemaan in ay bilaabaan wacyigelin, shacabka ay wacyigeliyaan. Barkee waxaa imaan karta shacabku ay haddii maanta riig yimaado, ceel la qodo, waxaana waqti bay qaataan, sanaday qaataan. Waxaa laga yaabaa inay 4, 3 sano hadda kadib qaadato xataa riigii markuu yimaado in hookupkii iyo productionkii iyo intii qalabkii la keeni lahaa. In ay hadda diyaargarowga uu bilowdo oo shacabka la wacyigeliyo, aan la oran haddii maanta riig aad aragtaan macnaheedu maaha in boqolaalo milyan ay kasoo xaroonaysa. Waqti bay qaadanaysaa, laakiin way imaanaysaa. Boqolaalo milyan iyo bilyan way imaanaysaa. In dadka imaanaya dhigooda la maalgeliyo. Qasab maaha kulligood xilliga hadda inay Soomaali noqdaan. Adduunka heer waxaa la gaaray hadda lasoo kirayso dadka ajaanibta ah, khubarada ah, oo maaragta tababar dalka gudihiisa laga bilaabo, diyaargarow xoogan. Industrygani maahan meel dhowr boqol oo qof ay ka shaqayn karto. Soomaalidu waxay ku maamahaan wax maaragta xaglageel wax la qariyaa ka weyn. Oil industry wax la qarin kara maaha. Hal block, hal keeni block waa 5,000 oo kilomitr oo square ah. Imagine, 5,000 oo kilomitr square wax la qarin kara. Haddana toddoba block oo midkiiba 5,000 oo kilomitr square yahay ayaa maaragta company loo wax la qarin karaa waxani maaha. Waxani waxay u baahan yihiin in say tahay loo maaray in loo diyaar garoobo. Mobilization bay u baahan yihiin bulshada oo dhan qaybo ka mida in la mobilize gareeyo oo loo diyaariyo industrygan fahankeedii, ka shaqaynteedii, inta baaxada, inta nooc ay u kala baxdo. Wax maskaxdaada geli kara, wax halkaan kusoo koobi karana maaha. Intaasaan ku gabagabeynaya, Cabdixafiid. Runtii aad baana kaaga mahadcelinayaa waraysigaaga maaragta qiimaha badan.
Daawadayaal, shirkaas uu injineerku sheegay ee ka dhacay 2019-ka magaalada London, waxyaalaha lagu soo bandhigay wax lasoo koobi kara maahayn, inkastoo dadka qaarkood ay siyaasadeeyeen oo lahaa hantidii Soomaaliyeed baa meesha lagu soo bandhigay, waa la boobay, laakiin arrintu intaas aad iyo aad iyo aad bay uga fogeyd. Shirkaas iyo shirar kaloo ka horreeyey mirahoodii weeye waxa haddaanu ka hadlayno, iyo Soomaaliya inay cadceed usoo baxday oo mafaatiixda farqiga la tuuri doono goordhow, danta guudna aan la siyaasadaynin iyo ummadda masiirkeeda muhiimadda ay leedahay. Waxaan kaloo rabay in aan intaas ku daro oo iyada laftigeedu muhiimad leh: haddii Imaaraadka iyo Khadar maanta halkaas ay marayaan iyo Sacuudigu, goordhow waxaa laga haybeysanaya waa Soomaaliya oo meesha ugu quruxda badan uguna istraatiijiyana adduunka kaga taala, duniduna ay wada baahan tahay. Danaha guud aanu ka wada shaqayno. Injineer Karkaar Shukri Doomay, waa kuu mahad celinaya. Sharaf iyo karaama ay Brit Somali TV u tahay iyo ummadda Soomaaliyeedba aqoontaada iyo khibradaada inaad usoo bandhigtay, danta guudna aad ka shaqaynaysid, adiga iyo dad kale oo fara badan. Waxaan jeclahay barnaamijkan intaan kusoo gabagabayno. Anigoo Cabdixafiid Maxamuud Jaamac ayaa idinla socodsiinayay. Soomaaliya ayaa laga heybeysanaya, duniduna ay dhegeysanaysaa. Ciddii doonta ha u taliso. Danta guud taageer. Nabadgelyo.